Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada aad u cakirin oo ka taagan gudaha Laascanood kadib markii odayaasha dhaqanka si weyn ay uga caroodeen tallaabooyin lagu laayay dad rayid ah deegaano hoostaga magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari. Xaaladda khilaaf ee u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka ugu sarreysa oo dabyaase xooggan lagu sameeyey, ayna suurtagal tahay saacadaha soo socda inay natiijo ka soo baxdo kulamadii ugu dambeeyey oo yeesheen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xaaladda Galmudug oo faraha ka baxday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilaabay inuu maleeshiyaad ka soo daadgureeyo degmada Cadaado iyo sidoo kale deegaanada hoos dhaca. Ciidamada Liiban Shuluqa oo kusoo wajahnaa magaalada Dhuusamareeb oo sida xogta lagu helayo ciidamo si gaar ah kaga hortaga inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb uu Qoorqoor ugu diyaariyey deegaanka lagu magacaabo Godinlabe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo si adag uga soo horjeestay qorshayaasha Qoorqoor oo ku doonayo inuu maleeshiyaad ku keeno magaalada Dhuusamareeb, kadibna uu colaad halkaasi ka abuuro lana dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha oo si adag u taageeray in lala shaqeeyo dowladda, doortana in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyagoo taageeray go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir weyn oo arrintaasi looga hadlayay waa xaaladda ka cusub deegaanada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaanada Galmudug ee waxaa si adag looga soo horjeestay in wax colaada iyo xabada halkaasi ay ka dhacaan, waxaana hogaamiyaha muddo dhaafka ah ee Galmudug loogu baaqay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu arrintaasi isaga istaago, uusan marnaba isku dayin inuu halkaasi colaad ka abuuro. Saadiq John oo si weyn ugu fashilmay ujeedooyin guracan oo ka lahay magaalada Dhuusamareeb, taasoo ahayd inuu dagaal oo halkaasi ka abuuro, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad oo deegaanka kusoo aruurinayo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena YouTube-ka Codka Dalka 24. Soo dhowaada mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxaa xilligan ka jirta xaalad aada u culus, waxaana soconaya dilal aada u guracan, taasi oo loo geysanaya haween iyo caruur kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha halkaasi degta oo lagu magacaabo Faqashini, iyadoo beesha Dhulmahante la xaqiijiyey inay halkaasi tacadiga iyo dhibaatada u geysanayaan beeshan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag arrintan uga hadlay, waxaana uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in dadka rayidka lagu laayo duleedka Laascanood, mas-uuliyiinta deegaankuna ay si weyn arrintaasi uga aamuseen, taas oo muujinaysa inay qaar ka mida mas-uuliyiintu ay raalli ka yihiin tacadiga iyo dhibaatada deegaanka ka dhacaysa. Meelo kala duwan oo ay degto beeshani Faqashini iyo dadka xiriirka la leh ayaa si adag looga cambaareeyey falka naxariis darrada ah ee halkaasi ka dhacay, kaasoo waxyeello weyn loogu geystay dadka, kadibna muuqaalo laga duubayey. Waa arrin la yaab leh waxaa ka soconaya Laascanood, iyadoo odayaasha qaarkood ay si adag ugu gardhigteen beesha halkaasi degta ee Dhulbahante, taasi oo loo sheegay in maanta cidda keliya ee deegaankaasi ku saaciday inay noqdaan dowlad dhammaystiran inay yihiin dadka ay leynayaan. Sidaas daraaddeedna haddii aysan u qalmin inay dadka ay si haba u maamulaan, ay taasi go'aan adag ka qaadan doonaan sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Cali Firdhiya ayaa fariino cad loo diray, taas oo loo sheegay inay muhiim tahay inuu joojiyo xiisadda colaadeed ee ka jirta Laascanood, hawna juf ahaan halka cidda oo ka soo jeedo oo si weyn kagala hadlo sidii arrintaasi loo jooji lahay. Si weyn ayuu u carooday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay tacadiyada naxariis la-aanta ee deegaankaasi ka dhacaya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa ka jirta xiisad aada u kacsan kadib markii gudoomiyaha muddo dhaafka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi ka bilaabay abaabul xogan oo muddooyinka ugu dambeeyaba uu ku dadaalayo sida uu abuuri lahaa halkaasi xiisad ka dhacda iyo maleeshiyaad soo gala magaalada Dhuusamareeb. Muddo dheer oo uu doonaya inuu halkaasi colaad ka abuuro ayay u muuqataa markii ugu horreysay inuu waddada cagta saaray, taasoo uu isku dayayo inuu cusbo ku daro biyaha, halkaana uu keeno maleeshiyaad xooggan oo isaga ka amar qaadanaya. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku guulaystay in dhowr baabuur oo maleeshiyaad ay saaran yihiin ay keeneen kooxo qaadwalayaal ah halkaasi la soo geliyo, kuwaas oo isku dayey inay magaalada Dhuusamareeb qas iyo fowdo ka abuuraan. Laakiin saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegtay inaan marnaba la aqbali karin inay magaalada hubkooda la soo galaan, waxayna degeen daafaha magaalada.
Saadiq John oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday, muddooyinka ugu dambeeyena ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa abaabul xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka sameynayay deegaano dhowr ah oo ka mid tahay Cadaado, Baxda, Gidhays iyo deegaano kale, ayaa waxa uu maleeshiyaad ka soo raray dhinaca Cadaado, isaga oo doonayay inuu soo geliyo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin kadib markuu ogaado xuuraanka iyo xogta dhabta ah ee odayaasha dhaqanka ee deegaanku oo hadlay, ayaa waxa uu ku joojiyey deegaanka Godinlabe. Deegaanka Godinlabe ayaa la sheegay in laba siyaabo halkaasi loogu celiyo maleeshiyaadka. Waa midda koowaad ee waxay doonayaan halkaas inay ku ugaarsadaan ciidamo xooggan oo ka soo baxay dhinaca Gaalkacyo, kuwaas oo barataaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna wato musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqa. Waxa uu doonaya Qoorqoor in halkaasi ciidamada u dhigay caratuurke ay kula dagaalamaan Liibaan Shuluq, maadaama uusan awood u lahayn inuu Dhuusamareeb marka uu soo gala kadib oo wax saameyna ku yeesho. Wuxuu isku dayayaa inta ay deegaanka beel ahaan uu ka soo jeedo ay ku sugan yihiin inay qas iyo foodo ku abuuraan, laakiin xogta la helaya ciidamadaasi ma soo gaari doonaan Cadaado, sidoo kalena ma imaan doonaan halka lagu magacaabo Godinlabe. Waxay ka leexan doonaan halka lagu magacaabo degmada Gelinsoor, iyagoo Caabud Waaq iyo Balanbal oonba magaca Qoorqoor laga maqli karin cagta soo mari doona, kadibna si nabada ku soo gaari doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos dhaca oo shir jaraa'id qabta lana hadlay warbaahinta ayaa si weyn u taageeray dalkan in laga qabto doorasho qof iyo cod, ayna dadku aadaan nidaamka dowliga ah ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay xilligan ka shaqaynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah deegaanka looga qaba lahay oona nidaamka dowliga ah uga howlgeli lahay. Waxay waxa laga xumaado ku tilmaameen raaligelin ay ka bixiyeen in magacooda loo isticmaalo baabuur Qoorqoor isagoo faas ku jaray oo lagu habeeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, taasoo hayb ahaan magacooda lagu qoray lana sheegay inay iyagu ay leeyihiin. Waxay sheegeen inaysan ahayn gaadiidkaasi kuwo iyagu ay leeyihiin ama magacooda lagu keenay, sidaas daraaddeedna dadka wata iyo aragtida loo isticmaalaba ay tahay mid guracan oo deegaanka iyo dadka lagu waxyeeleynayo. Hadalkaasi waa jab weyn oo mar kale ku dhacay Axmed Qoorqoor oo si weyn dhaawac culus maalmihii ugu dambeeyey tirsanayay, kadib markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hore ugu diiday inuu noqdo musharaxa u taagan JSP ee ku matali doona doorashada Galmudug. Dhanka kale, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culimaudiin iyo indeergarad ayaa ku kulmay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo qorshahooda u ahaa inay muujiyaan dareenkooda adag ee ay ka qabaan xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Waxay si cad uga soo horjeesteen in magaaladaasi colaad loo tago, halkaasna dagaal uu ka dhaco, ayna dad ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Waxay dhinacyada halkaasi ku hardamaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Qoorqoorba ugu baaqeen inaan deegaankaasi xabad laga ridin, si nabad ah oo maamul la yaqaano ah ay halkaas hawsha uga socoto, laisku dayo in nidaamka dowliga ah aan lagula dagaalamin gudahaasi. Mana ahan markii ugu horreysay ee hogaamiye ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo isku dayo inuu is-hortaag ku sameeyo qorshe ay dowlad Soomaaliya leedahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka bilaabay gudaha magaalada Dhuusamareeb dhinaca kale kulamo xasaasiya, kuwaas uu ku dalbanayo siyaasiyiinta sida weyn isaga u taageersan inay ka garab siiyaan sidii Axmed Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan ku wajahan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeedhan looga celi lahay magaaladaas, loogana dhaadhici lahay inuu hadda xaaladda oo cakiran oo isaga jooga magaalada Muqdisho. Laakiin taas warkeeda waa dhammaaday oo shiikha wuxuu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana halkaas uu ku qaban doonaa munaasabooyin waaweyn oo lagu qabanayo hudheelada. Waa la sii diyaariyey boorarkiisa, waxaana halkaas u tegayaa sidii looga shaqay lahay doorashada qof iyo cod, isagoo xisbigiisa Towfiiqna oo si adag halkaas uga taabagelin doona. Sida muuqata, JSP ayaa hore uga howlgalaysay deegaanada Galmudug, xilliga kana Towfiiq oo ah xisbi aad ugu soo baxay natiijo fiicanna ka keena doorashooyinka dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, Baydhabana ka hela natiijo fiican, ayaa xilliga kan u muuqanaya mar kale inay dhoolato siyaasadeed ay ka sameynayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ujeedkiisu waa inuu si weyn xisbigiisa Towfiiq uu kaalin fiican kaga qaato codadka laga helayo gudaha deegaanada Galmudug. Sida muuqatana waa suurtagal inuu xisaab badan uga hormaro siduu halkaasi cod looga heli lahay, waayo deegaan ahaan deegaankaas waa midkuu muddo ka shaqaynayay, amnigiisa iyo sugnaantiisa uu ka shaqeeyey, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ee halkaas uu ku sugnaa uu dagaal kala hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, aakhirkiina halkaas uu ku baxay.
Waa cabsida weyn ee Axmed Cabdi Kaariye caawa loo cabsanayo hadduu isku dayo inuu dowladda is-hortaag ku sameeyo, aakhirka inuu noqon doono shakhsiga isagu deegaankaasi sida fudud uga baxaa. Waa hagaag, aan eegna marka dhinaca faallada ee warbixinteenna si degan. Markaan u eegno xaaladda waqtigan, waxay u muuqataa Axmed inuu u diyaar garoobayo inuu maleeshiyaad deegaankaasi keeno. Sida la ogyahay, maleeshiyaadka ka soo jeeda deegaanka isagoo ka dhashay ee Cadaado iyo deegaanada hoos dhaca ma jirto sifo ay ku imaan karaan magaalada Dhuusamareeb. Sida la ogyahay, magaaladaas kaliya waxaa imaan kara waa ciidan dowladeed oo magaca dowladeed wata, ciday rabaan ha ahaadaan Soomaaliya oo idil, ama hadday rabaan ajnabi ay noqon karaa ee dowladda Soomaaliya amarkeeda halkaas ku jooga. Laakiin marnaba ma dhici karto ciidan qabiil oo hubaysan oo qof shakhsiya raba inay taageeraan inay deegaankaas inta tagaan ay halkaas tilaabo ka qaadaan. Axmed waxaad moodaa marka dagaalkii ka dhacay deegaanada miyiga oo ay dadka reer baadiyaha isdilayeen ee hore loogu eedeynayo inuu wax ka qaban waayey oo uu ku fashilmay inuu xaaladaas kala dhex galo, inuu hadda abaabul xoogan mar kale ka sameynayo inuu Dhuusamareeb uu isugu keeno qabaa'ilo iyo kooxo kala duwan oo kala aragti duwan oo la og yahay inay isku weelba wax ku lisin. Arrinta waxay u muuqataa inuu isagu Galmudug ka quustay oo sida muuqatana dareemay inuusan Galmudug sii maamuli doonin, marka uu doonayo Galmudugoo holcaysa inuu ka dhex baxo oo isagu uu halkaas ka dalaaleeyo. Ujeedkiisuna waxa waaye inuu abaabulo colaad, kacdoon sameeyo, dadku ay waa waray ba'ayay dhahaan, kadibna la yidhaha warniyow Axmed meesha laga soo saaro oo lacagta uu sheegayo uu leeyahay kambeyna iiga baxay iyo qarashkaas uu Xasan Sheekh uga qaadi lahaa. Ujeedkiisu waa intaas. Arrinta kaloo xusida mudan waxay tahay, oo sida warbixinta hore aad ku dhageysanayseen, odayaashii dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeday waxay sheegeen, waa hadleen, waxayna si cad u sheegeen inaysan marnaba taabacsanayn in doorasho gacan maroojisa halkaasi lagu qabto. Waxay sheegeen doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sarreeya dadka hogaaminayay in lagu qabto gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo deegaanada hoose ah. Arrintaas waa dhabarjab weyn oo mar kale ku dhacday rag siyaasiyiina oo maalmihii ugu dambeeyey Qoorqoor daba socday, been u dhisayay niyadda oo lahaa annagaa ku ilaalinayna, annagaa ku waardiinayna, annagaa inta joogna. Qaadwalayaal muddooyinka ugu dambeeyay qas iyo fowdo ka waday magaalada banaankeeda oo halkaas gaadiid keenay oo ujeedkooda uu ahaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku pressure gareeyaan ama ay ku cadaadiyaan sidii Liibaan looga jooji lahay khaadka u xiran iyo qadkaas oo ayaga loo siin lahaa, maadaama Liibaan ay suurtagal tahay in loo gudbiyo dhinaca Galmudug. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaas way ka baxan yihiin. Xogtaas iyo xuraankan waa la hayaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareebna waa la wargeliyey, saadkooda iyo saanadoodana waa loo dhammaystiray. Waxaan lagu wargeliyey inay ilaaliyaan amniga, ka hortagaan wax kasta oo culaysa oo halkaas ay suurtagal tahay inay dadkaas deegaanka ay waxyeello kasoo gaari karto. Sida muuqata, ciidamada hadda dhaqdhaqaaqa ma sameynayaan, xarumahooda ayay ku jiraan, amarka ayay sugayaan, waayo taliyihii ciidamadu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya waxaa la sugaya inuu amar bixiyo. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxa uu haystaa waa afar wiil oo daraawiisha, wax kale oo ciidan kale oo ka amar qaadanaya ma jiraan. Iyagana maalin gelinkeed ma ku hayn karaan magaalada Dhuusamareebeed. Magaalada Dhuusamareeb Axmed Qoorqoor ciidan ku hay kara maalin gelinkeed ma jiro. Hadduu maalin gelinkeed dagaalamana, maalinta kale wuu ka bixi doonaa. Laftagareen ayaa dadkani aad khalad weyn uu ka aamino Qoorqoor. Laftagareen wuxuu ahaa nin aragti ahaan aad uga xagjirsanaa ama ka fogaa marka laga hadlayo, awood ahaanna ka roonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu ahaa nin dadkiisa ka gedi karay inay maanta lagu soo duulayo. Wuxuu la bax magac la yidhaha Salbalaartu. Salbalaartu magac la yidhaha ka shaqaysiinaya, uu leeyahay Salbalaar ayaana qabsanaysa, oo macnaheedu ay tahay Hawiyaha kasoo duulaya Muqdisho ayaana qabsanaya. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciduu Hawiye ku sheegi karo iyo ciduu dhihi karo Salbalaara ugu soo duulaysa midna ma lahan. Ma aqaan hadduu magac kale isna uu la bixi doono. Waxaan arkayaa isagoo dhowr maalin ka hor hadlayay oo dadka la hadlaya u sheegayay inay dadku u diyaar garoobaan amniga iyo sidoo kale ilaalinta iyo garab istaagga ciidanka Galmudug. Waxaa halkaasi jooga waa ciidanka Galmudug. Waxaa hogaaminaya waa saraakiishii Dhuusamareeb usoo dhimatay, usoo dhaawacantay, dhibaatada weyn ay soo gaartay. Taliyaha hay-adda nabad sugiddu wuxuu ka mid yahay raggii dhiigooda iyo dheecaankooda usoo huray magaalada Dhuusamareeb oo in muddo ah halkaasi ka dagaalamayay, oo Cabudwaaq iyo dhammaan Xeraale iyo deegaanadaasi guubaabada iyo aabul ka waday. Maanta waa taliyihii nabad sugidda. Sidoo kale waxaa isna halkaasi jooga taliyaha booliiska oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas u xil saartay.
Ayna ku aamintay inuu amnigii iyo hawshii hortaalla maantay uu qaban karo. Sidoo kale waxaa jira taliyaha ciidanka militariga hadda haysta 21aad inuu isna ka mid ahaa saraakiishii Ahlu Sunna ee deegaankaasi muddo dheer amnigooda iyo horumarkiisa ka shaqaynaysay. Guud ahaan marka la eego, Qoorqoor maanta wuxuu wajahayaa culays xoogan, waxayna ku noqon doontaa tilaabo kasta oo military ama xabadeed oo uu qaado mid asaga backfire ku sameynaysa, wax loo yaqaana yacni asaga dhabarka toogashu isku sameyn doonaa. Hadduu Qoorqoor isku dayo inuu meesha xoog ku joogo, hadduu isku dayo inuu maleeshiyaad keeno, hadduu isku dayo inuu dowladda la dagaalamo, dhammaantood dhabarka ayuu iska toogan doonaa. Cawaaqibka halkaas ka soo raacana wuxuu noqon doonaa mid magaciisa iyo mansabka halkaas uu ku joogay si fudud uu ku waayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaad la socoteen Codka Dalka 24 oo had iyo jeer halkan aan u joogno inaan idiin soo gudbino dhacdooyinka iyo warbixinada ugu dambeeyey ee deegaanada geyiga Soomaaliya oo idil. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, fariinteena gaarsiiya meel fog, saaxiibadaada baraha bulshadana ugu share garay halka ay ku sugan yihiin. Subscribe-kana hanala dhaafin, aynu gaarno meel wanaagsan. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin si wanaagsan oo saaxiibayaal aan halkani saaxiibada ugu nahay. Su-aalaha aan weydiinayna waxay tahay: fadlan adigu sidee baad u aragtaa ciidamo maleeshiyaadka ee Axmed Qoorqoor uu kusoo gurayo magaalada Dhuusamareeb? Ma kula tahay inay cimri dhirir ay u noqon doonaan? Odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeesta go-aanka Axmed Cabdi Kaariye, taageerana kan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, siibaad u aragtaa? Maxayse dhaawac u geysan kartaa arrintii Qoorqoor oo deegaanka ka waday? Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku kulmay Muqdisho ee sheegay inaysan colaad iyo dhibaato deegaankaas u rabin, fariin intee leegaya halkaas gaarsiinaysaa? Ma kula tahay ciidanka Liibaan Shuluq taageersan ee Gaalkacyo ka yimid inay soo gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb? Hadday soo gaaraanse, ma kula tahay inuu arrintooda wax ka bedeli karo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Maxaa ku qasbiyay xilliga inuu qaato go-aanka ugu qaraaraa oo la qaada lahay, kaasi oo ku aadan inuu is-hortaag ku sameeyey ciidanka Liibaan Shuluq ee kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb? Waa hagaag, waxaan sugi doonaa saacadaha soo socda iyo waqtiga inoo dhiman. Waxaadna halkan ka dhegeysan doontiin warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya aan soo gudbi doono, iyo marka halkaasi Sheekh Maxamed Shaakir oo si weyn loogu soo dhaweynayo ou gaaray intaba. Fadlan halkan aan wada joogno, yaana kala dheeraanin, wararka isdaba joogana halkan kala socdo.